Baan idiin salaameynaa dadka badan.
Waay, soo dhowo Cabdiyo, Cabdiyo, soo dhowo.
Ah, waree.
Maa ka horreeya, guddoomiye?
May, Cabdi kaa horreeyey, ku xig.
Soco waay.
Horta aad baan kuu salaamayaa totalow.
Ku soo dhowo qolka qaranka, qolka qaranka ku soo dhowo.
Adigii asxaabtaada meesha kula saar. Horta dhiyo nin qaran baa tahay oo waan kuu qirayaayo. Dee berigii aan mucaaradka ahayna waxa sida kul waxa wadnayna sidan oo kaleba nin qaran baad ahayd. Aragti fiican baad ku shaqaynaysay. Nin horta anigu maanta qoraalka ina Cumar Daar markaan arkay, horta dee kolley caqliya nin weyn oo dee reer Somaliland aaminsana maanta da-du joogo iyo habku u dhaqmayo. Aragtidan ah albaab baa la ii diiday, dalkana waxaa xukumaya Muuse Bixiye ciidamadiis. Macnaha aragtida uu bixinaya waxa weeyaan dadkii Muuse Bixi kaga tegay baa dalka weli xukumaya. Ilaa Muuse xil ma hayo, waa ninka sharafta leh
ee beertiisa jooga.
Ee beertiisa iska jooga. Yacni hadalka wuxuu u socdaa macnihiis inaad fahantaan isku dayo. Waxa weeyaan dadkii Muuse la shaqaynayey ayaa weli dalkii ka shaqaynaya. Haddaba su-aasha meesha taal waxa weeyaan, war dadka Muuse meesha kaga tegay ma Yuhuudba? Miyaan reer Somaliland ahayn? Miyaan xaq u lahayn inay dalka u shaqeeyaan? Miyaan xaq u lahayn inay albaabada dadka dhahaan ma gelisid? Kii shalay mucaaradka ee maanta muxaafidka noqday inuu ka hor istaago dhaho dee ma gelisid oo shaqadeydii baan haystaa.
Sax.
Xaq buu u leeyahay. Haddaba niow shalayna Cabdiraxmaan dee ujeedooyin fara badan baa dadku la socdeenoo dee maanta wax walba kala cadaadeen.
Nin walba ujeeduu la socday.
Macnaheedu maaha Cabdiraxmaan uu shalay dadka dhisaya baan ahaa, af iyo dee adub way kaga baxay, waxna kama doonayo. Qofku mucaaradnimadu inuu la eegtaa markuu dalka la lumo ama uu dalka Somaliland wax qaldo, mucaaradnimadaada la eego. Laakiin waxbaa la ii diiday shakhsiyadayda personaal ahaan, waxna waan samaynayaa. Dee taasi aragti caafimaad qabta Somaliland aad wax ka iibin kartana maaha. Aragti ma garanaysa adiga wax ku yeelanaysa weeyaan. Ina Cumar Darshale markii Liibaan la xidhay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi Liibaan maanta inuu hadloo dhaho Muuse Bixi baa xidhay, Muuse Bixi baan cafis weydiisanayaa, asagay ku tahay buu yidhi doqoniimo. Maanta wuxuu leeyahay Muuse Bixi baa dalka xukuma. Ma shalay muu waalaa mise maanta wuu waalaya? Waa su-aalahan waan garan waayey. Su-aasha kale meesha taale waxa weeyaan, war Cabdiraxmaan Garxajisow, Aamina Cabdiraxmaan nin dee reer maaha, Somaliland buu ninkan xukumaa. Haddii reerkan maanta reerka ugu dhibta badan ee ugu mucaaradka badan ee ugu oohinta badan ee ugu yuuska badan waa reerka Cabdiraxmaan kasoo horjeedo. Anigu aan ka mid ahay weli Garxajisa markaan ahay, marka runta laisku sheego.
Meel kasta iscaayaya, qolka isku furanaya.
Waxay moodeen malaha waxay aaminsanaayeen in madaxtooyada haddii nin Garxajisa oo Cabdiraxmaan ku guuleysto in dhammaanteedana albaabka ka gelino, halkaas sawir inta la soo gallo, mid magarasa la qadeeya, mid shaqo yar loo dhiibo, Fadhiista.
mid sawir la gala.
Ma aragtidaasay dadkooda doonayeen? No, aragtidaas ma shaqaynayso. Ninka waa nin qaran, Somaliland buu u dhaartay, reer uma dhaaran. Shalay buu sheegay, wuxuu yidhi war anigu reerna layma dooran, qolo gaarna layma dooran, dal baa lii doortay. Aamina, ninkan dal baa loo doortay. Yuuskan iyo calaacalkan iyo oohintan iyo qofbaa wax loo diiday, hebel baa albaabka laga celiyey, hebel baa sidan yeelay, hebel baa boosti soo qoray. Maxaad shalay u ooyeyseen haddaa Muuse Bixi doonayseen? Maxaa shalay Muuse Bixi uga soo horjeedeen? Maxaa u taageeri weydeen Muuse Bixi? Wadinka shalay waa qarandumis, wadinka shalay waa tuug, wadinka shalay Somaliland buu baabiiyey. Maxaad shalay u taageeri weydeen markaa maanta leediin Muuse Bixi baa sidan ahaa? Waniyo dadka in laga xishoodaa qurux badan. Dalkana reerkani ma laha, reerkani far dheeraada walaahi in ku noqday Somaliland. Cabdiraxmaan waan ku taageersanahay inuu reerka uu ka soo jeedo dhan inuu wada fogeeyo, sababtoo ah dee nin qabiil maaha ninkani. Haddii maanta uu Somaliland ku koobo reerkiisa,
Shaxaadkiisii iyo balaayadiisii.
Ilaa irmuudka yargal, hadduu reerkiisa ku koobo oo maanta la dhaho Cabdiraxmaan reerkiisuu meesha ku koobay, dee Somaliland shaqayn mayso, qabiil bay noqonaysaa, qabiil Garxajis bay noqonaysaa, ummadoo dhan baa kaa hor imanaysaa, albaabada lagaa soo horgelayaa, Somaliland o dhan baa kaa aragtiyada kaa hor imanaysaa. Marka war dadkan waxaa leeyahay cagta u dhiga. Xukuumadda 4 bilood jirtay, culeys fara badan saaran yahay.
Waayo, su-aala ku weydiiyo, qof kastaaba hadduu waxaa ila wixii waa laisku dayanayaa. Imika kan baa soo qoray, ku hore uu soo qoray, qaar kale, qaar kale, qaar kale miday ka caytamayaan, qaar kale maxaa aniga laga soo dhaweyn waayeyba ka xanaaqsan yihiin. Dadkan maxaad kula talinaysaa? Maxaad soo u sheegaysaa? Waxaan ay ka cabanayaanna waa wax yaroo aan waxba ahayn. Maxaad odhan lahayd? Ila dadkii kale waa kuwa aamusan. Waad aragtay Jabuuti sida loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, reer dhan ay u soo dhaweyen, weliba afkaa ku dhufteen reer Kaabar walayda ay ilaa fanaaniintoodii ay u heesayeen. Maxaa inaga kuwan maxaa waala idhaahda, Cabdo?
Horta total horta in adeer reerkiina markaan dhinac ka eego, waxna ma xamilaan, nimcadana ma xamilaan, mucaaradnimadana ma xamilaan. Maanta waxay garan lahaayeen inay muxaafid yihiin, horta mucaarid yihiin waan kala garan waayey. Reerku waxay aaminsan yihiin, anuu hal boonti baan ogahay, boontigaan ogahay waxa weeyaan, yacni ciroy Garxajis baa tahay, waa inaa annaga wax walba na siisaa, waa inaad sawirka nala gashaa, waa inaa albaabada noo furtaa, waa in ma garanaysaa albaab qurana laga xidhin, waa in ma garanaysaa haddii taa la waayana halkan wax kusoo qoraya yoomadiin soo qor. Maxaad bedeli karaysaa?
Maanta nin Garxajisa haddaan maanta Ciraan ku mucaarado, waxa soo qoro, dee waxba kama bedeli karo, waxna kuma samayn karo. In anigu aragteedii shalay aan ku dhisayay ninkan anigu hoos isku dhigo oo aan shalay nin wanaagsan aan ku sheegayay, maantana oo dhan waa nin xun, aniga ceeb igu noqonaysaa. Haddaba waqti baa leedahay mucaaradnimada, waqti baa lala sugaa markuu dalkani wax ka qalloocdaana la arko. Maanta Somaliland Cabdiraxmaan ka qalloociyey.
Waay kolle weyna dhegeysanayeen. Cumar Doole, maxaad hawada u marinaysaa? Kolle qolka dhegeysta.
In Cumar waxaan leeyahay nin shalay nin weyn baad ahayd oo reer Somaliland hadalladaad ku hadli jirta, hadallo anumaan taageeri jirin marka runta laga hadlo, anigoo mucaarada oo ma garanaysaa taageersan Cabdiraxmaan inuu guulaysto iyo inuu Ciro guulaysto, haddana hadalladuu ku hadli jiray anigayga oo ka yaroo maanta dhowr iyo 20 jira baa ka xishoon jiray.
Wallahi waa runta.
Wuxuu doonuu ninkaas ku hadli jiray, ummadda wuxuu doonuu ku odhan jiray. Maantana inuu dhaho Muusa dalkii xukuma, shalayna uu lahaa Liibaano calaacalka jooji, Muuse dalka ma xukumee. Waa aragtidii daciifka ahayd oo shalay reeraha ku caay reeraha ku caayay weeyaan.
Waad mahadsantay, waad kusoo laaban doonta. Aad baad mahadsantay inaadan. Waay, soo dhowo Ducaalow.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaranka waan salaamayaa qolka qaranka.
Calaykum salaam.
Inaadeer waxa weeyaan, anu hadda waxaan laba nin baan doonayaa meesha inaan kala hadlo, ninkaa xanuunsanaya iyo ninkan meesha ku jira imaka ina Cumar Dool. War niyo wada ninkan ina Cumar Dool wuu khaldan yahay baan aaminsanay, 100% wuu khaldan yahay. Shalay wuxuu yidhi waa meel madaxweynahaasi soo dhaweey, inama yar baa ayaa jiijiitay, inamada yar ee jiijiitay waxa laga yaabaa mamay garanayn siday doonta ha u dhacdo. Meesha madaxweynaha amnigiisa la yaalinayaa, waa lagu saaraya, waa lagu riixayaa. Wax kasta oo kaa hor yimaada waa inaad ku liqdaa inuu xukuumaddan ay tahay xukuumaddii aad soo dhistay, aad had iyo habeen aad miidhiyaha u taagnayd inuu Cumar Doolow. Markaa maanta ina Cumar Dool shalay oo dhan lahaa Garxaajisow kursigan maanta cidinooma ogola oo Garxaajisnimo ku ololinayey oo Cabdiraxmaan gurigiisa u iibinayey oo baraha ka soo qaylinayey, maantana Cabdiraxmaan oo madaxweynihii qaranka Somaliland inuu maantana yidhaaho Muuse meeshaadaa xukuma abti. Hadda arrinkaas waa in ninkaa maxkamad lagu saaraa baan aaminsan anugu, oon laga harin, waayo haddii maanta la daayo berrina mid kalaa soo qori doona.
Sax.
Markaa ninkaasi 100% shalay khalad buu galay, laakiin anugu ma odhan karo khalad lagama gelin, waa dhici kartaa oo inay inama yarjijiiteen, laakiin wax kasta oo ku dhaca inuu ku ilaamahayd inaadan qarankiisa iyo madaxweynaha qaranka uu soo dhistay inuu ku ixtiraamahayd wax kasta oo kaga yimaada nimankaa madaxweynaha la socda.
Dee inaad de waa qofka protocolka waa la ilaalin halkaas joog baa la odhan karaa.
Marka inaad waxa weeyaan Liiban Cadaalana asna wuu khaldan yahay 100%, wuxuu ku khaldan yahay.
Meel Liibaan maaye, cafis buu dadka weydiistay. Naga daa ninkaas, waa xanuunsanaya adeer, naga daa ninkaas.
Ha inaad waa runaha makana qudheeda eeg ha xanuunsaday dhegeysa dadka Ilaahay oo dhan baa xanuunsanaya.
Qoraalkan soo qorqoraya la waan matagaya, waa caynka, waan matagaya, waa sidaan uu leeyahay.
War ha matiga dhegeysa inaad Xaaji Cabdiraa waa dhintay, waxa muxuu tiriyaa hadduu dhinto dadka Ilaahay baa saacaddaada dhimanaysa inaad waxa weeyaan saacaddiisu dhimanaya, Allaha caafiyo. Laakiin waxaan isna u sheegaya asna inaad inuu khaldayey shalay 7 sannadood buu soo qaylinayey, dad caayey, kursi diidayey. Maantana inuu ka hor yimaado madaxweynihii uu doonayo oo dalka qabsaday 3 bilood see doonta ha u dhacdee, asna wuu yidhaha Jaamac Gaawish baa meesha ka talinaya, inaa asna uu khalday. Marka waxaan leeyahay warniyow meesha reer maaha, Garxajis maanta waa muxaafid, maanta Garxajis mucaaradnimo looguma fadhiyo, mana mucaaradi karaan madaxweynaha qaranka.
Waan gartay.
Deegaankan ka soo jeedaana ma mucaaradi karo, laakiin waxa weeyaan war labadaa ninba gacan bir ah lagu qabto.
Waay, micdagalaata adugu Micdagalaata.
Waxaan wax ka weyn bay samayn karaan. Ha inaan u nicda galaa.
Waay, marka ina Cumar Dool waad ogeyd, waad ninka aad u dagaalamayseen kole Hargeysa dalkii baad joogtaan, waa ninka aad u dagaalamayseen.
Marka waxa weeyaan
Hadalkaa inuu soo qoro, weli Ingiriisku soo qoro, wuu kolle weyna dhegeysanaya. Maxaad hawada u marinaysaa?
Inaad waxaan u marinaya, waxaan leeyahay in Cumar Doolow arrinkaa aad shalay samaysay, hadda maanta inuu Cumar Doolo in maanta la xidhahayd waa laga xishooday maanta.
Dee ma Cidagal buu xarigu qabanaya baa la odhanaya hadhow.
Maanta inuu Cumar Doolo inuu yidhaaho Muuse Biixi oo tegey oo inaadan 6 bilood ka hor tegey, inuu maanta yidhaaho madax Muuse Biixi baa talinaya, wuxuu maanta sharaf dhac ku sameeyey madaxweynihii qaranka, ummaddii reer Somaliland ee codaysay ee isbeddelka u codaysay uu been ka sheegay, dhaartii Cabdiraxmaan Cirre la dhaariyey uu been ka sheegay.
Beertiisu jooga.
War ninkan dembiile qaran, dembi ka weyn oo la geli karaan ma garanay. Dee hebel baa madaxweynaha inaadan in dowlad bayno, nidaam bayno, sharciyo kala dambeyn bayno inaadan.
Haye, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Dadka kale ina yara reerka reeraha kale waa horta waaba xishoonayaanba, laakiin reerkeennan Cidagale aad ba uga badbadiyeen. Waa kan, waa ninkaa xanuunsanaya, waa Mawliid, waa rag kale oo fara badan, waa qaar rag kale, rag kale, rag kale, rag kale oo xataa miidiyaha isqariya. Ma waxa abaalkan ay sheeganayaan waa maxay?
Haye, inaad
Abaalkan reer Somaliland oo dhan baa abaal cidiro u galaye.
Dee abaal inaad eeg abaal
Inta yareed baa inta yar, waa inta yar Garxajis, waa inta yar u odaysay weeyaane.
Intii ka badnayd baa abaal u gashay. Sababta maxay tahay? Waxaan u samaynaya waan baxay.
Eeg aba, eeg, aan ku kala qaado abaal. Eeg, dadka inaad TikToka jooga ma aha Cidagala lama oran karo. Habar Yoonis baa u badan inta cayda. Dadka TikTok jooga waa dad daa iska stress iskaga dhacay, qurbaa iska jooga, habeen walba reer bay caayaan. Kuwa ha ii soo qaadan oo dadka TikToka jooga inaan qabiil laguma tilmaami karo, xataa macaheerooda ka soo xidhaa dadkaas. Laakiin dhibaatada Cidagala imika u weyn haysta waxa weeye waa inuu Cumar Dool iyo Limaa Cadaalo bes. Laakiin nin saddexaad oo Cidagalaayo inaadan saamayn lahoo dee maanta kasoo horjeedaa ma jiro.
Maaryahay Total.
Arkay.
Total, ma maqlaysaa?
Sug inaad ha hadlay ha dhamaysto.
Marka waxa weeyaan inaadeer maanta Cidagala mucaaradnimo laguma fadhiyo. Gobtuna inaadeer ma cabato, gobtuna ma mana sheegato. Ninka gobtii haddaa aragto nin intuu wax bixiyey wax kuu qabtay, haddaa kuudhaha hebelo waxaasaan ku sheegay gureed dhaqan Cidagalada inaar maaha. Maanta anagu Garxaajis baanay, xataa anu Cidagala mihin, nin Garxaajisaanay. Shalay waxaan buurta u dagaalamayey, dhagax u gubayey, anuu dhimanayey, anuu ordayey, aan dhaqaalaha u bixiyey, waxay ahayd kursigaas Habar Walo ku fadhiistay, uu kusoo ceshtay, Habar Jeclo ku fadhiistay. Ana nin Garxaajisaanay, maalinteedaa ku fadhiisaya, maantana waan ku fadhiyaa. Waxaa maanta
Soo laga ciidanaya odayga, soo talo odayga laga ciideynaya.
Labada inagu qaqlinayaan maxay tahay inaad ma saddexdaa bilood?
Waa kicin dadweyne. Waa kicin dadweyne, waa kursi waxbaan waayey.
Inaad mid kale kuu sheegaya, marka inaad dowladdu 2 sano joogto, 3 sano joogto, marka horena waa habari soo dowladdii laga sheeganaya.
Codki Maxaa kaaga dhacay?
Dood inaan idhaaha deegaankaygiina waxba lagama qaban, shaqaa hoosaad maan qaadan, mashruuc maan qaadan, Cidagala haddaan hayn waa la celiiliya. Ima 3 biloodba madaxweynaha qaranku goormaa wax la bixiyo Cidagala cabanayaan? Ciidamadii baa lasoo qarameeyey, ciidama meel fadhiyo Cidagelin magu jirinba. Saddexdaa bilood inaan meesha uu joogay ee dowladdii bu dhisayey. Markaa waxa weeyaan Cidagalana inaan 100% waa muxaafid. Labadaa inana yarna waanu iska qabaana annagoo Cidagala gacabira ku qabaana.
Waad aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Markaa inaad Waxa weeyaan ceeb weyn Cidagala ka shaqeeya madaxweynaha.
Waay, waad mahadsanta. Soo dhawow, soo dhawow. Sug arkayna ba dheeman yara siinaad way waad hadashaa adigu. Arkay, soo dhawow. Dheeman baan ujeedaa, dheemanay, soo dhawow. Dheeman qofkaa dheeman, soo dhawow inaad haye ku soco.
Waa idin.
Sug dheem diyaamaan adiga mahe, sug dheeman taasaa siin doona adigaa ku xiga markaas. Haye, hadal.
War waa idin salaamayaa tootalo, wadna waan ku salaamaya inaad irin dadka joogiyo hoos inta joogta baan salaamaya. Dee tootalo, annagu haddaan macaaridkiina inaad iroonu yaabanay. Muuse waa ogeydo maalintii wuxuu yihi dowladda 100 cisho cagta ha loo dhigo, yaan lagu mucaaridin.
Sax, sidii baad u aaminsantihiin.
Si toosaan u qaadanay. Dee may waabanu yaabano, meelaan ka bilownaanu laanahay, dhegeyso. Anigu arrinkan waxaaba ka shakiyeyba odayga hadda iska shicibkaa ee reerkiisii dhex fadhiya ee beertiisii iska fadhiya harsanaya inaad irma odaygaa ujeedaa ee xilkii ka tegay ee oday nabadeed noqday ee beertiisii fadhiya. Horta dee odaygaa in maaragtay halkiisa lagu daayo lagu sharfaabay ahayd, waa oday qaran maanta. Madaxweynaha dalka haystana dee haddii la macaaridayn sideeda loo macaarido, laakiin dilqaafka laga daayana wax meesha ku jira.
Haye, oo ceeba dee in nin kale nin laga dhigo dalka inuu xukumo oo askartiisu ay ciidamada ku shaqeynayaan Muuse.
Absolutely. Marka Haa.
Haye.
Anigu markaa Ciidagale su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ilmaadeerayaal, haddiiba odaygaygii beerta joogina uuna harsanaynin, haddaanu hadlana aanu macaarid noqonayno, dee berri maxaa naga filanaysaan? Idinkii baa idi arkaynaaye. Ila macaarid baanu naho, macaaridku mihir malo, waa ogtahay total bay wixii dhici jiray.
Waan gartay.
Meel alla meel aanu ka bilownaanu garan laanahay. Ninkaa Liibaan, Ilaahay horta caafimaad sareecana ha siiyo. Waa nin soo halgamay. Waqtigii dee Muuse waad ogeedo qurbajoog reerka oo kumaan kun boqolaal kun oo dollar ku bixisay buu kuri jaanta rogaa oo halkaa ka noqday. Markaa macaarid haddaanu nahay dalka lexejxalaanu ka qabnaaye, bal dee odayga idinka laftarkiinu stress annaga ha nooga sii horeynine.
Ka daaya.
Booskayaga iyo shaqadayadii baad qabateen, Ciidagalow, shaqada waa la karabaya, shaqada nooga baxa.
Waay, waa si wanaagsan, aad baad mahadsanta.
Midkaa kuu gelayahay.
Haye, soo dhawow diyaamaanay. Waad dhegeysatay sheekadii laga hadlayay wixii oo dhan, waad doodii waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
War niyow, waxay iga baxday dee niyow in haddaad sidaan doonayo ii yeeli weydo. Eeg hadda waa had imika annaga waxaan arkaynaa dee niman leh in sidan aan ku yeel. War dee Ciro nin ugu shaksi uguma hanjabi karo, ciddu doonabaa ka soo jeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, ku dhalay isagu ha ahaado, xataa uguma hanjabi karo kursi baan ku saaray. Waayo madaxweynaha dalka Somaliland baa 60% soo dooratay, ma garata?
Sax.
Marka waxaan leenahay niyo waxaanoo haa isaga waxaanoo haa qaracda intaad iska daysaan waxaad samaysaan. Dee waxaa la yidhi nin raga baa la yidhi ina rag waday waday buu yidhi in wiil waal walaal wuxuu ku dhaama waan waa ira ninkii wax ka doonayo dee xagga wanaagga wax kaga doono. Maanta dhan haddaad subcisaan Muuse sidan yidhi, war shalay Muuse kiibuu haaye. Dee Muuse imikana halkuu jooga waa la ogyahay, waa oday Somaliland inuuna talinna cid walba waa ogtay, Ilaahay iyo ummadiisuba. Marka odayga ma wax kaloo ku mucaaradaan ba garan weydeen? Anigu intaasaan leeyahay bar reerkan in reer ma odhanaya nimankan reer may matelaynin, ila reer kuma matelayaan sidane.
Allah. Waa run.
Ninna ceeb reerkiisa kuma matelo, moogta.
Waaye.
Marka waxaan leenahay nimankan inaad erma wax kalood ninkan ku mucaaradaan baa weydeen madaxweynaha qaranka.
Waaye, ku soco.
Abti, ma qaataa?
Haa, adaa le qaado waa carruurta qadadii bay ka guraysaa.
Waxa weeyaan abti, horta waxa weeyaan Waxadii ka gurtay nooga soo dhiga, anaga laftigayga waanu gaajoonnabe. Waxa weeye horta marka runta laga hadlayo hadalkaasi
Kuwiina ku xig markaa, aye haye, ku soco.
Hadalkaasi hadal gafa buu ahaa. Abti, may maqlaysaan?
Waa haa, waad soo akhriday, waad soo aragtay, haye, ku soco.
Ha, waxa weeyaan horta hadalkaasi hadal gafu ahaa. Marka laakiin dowladda aan maanta uu Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo oo madaxweynihii qaranka, Muuse oo madaxweynihii hore, halkiisa ha joogo, maamuus iyo sharaf buu inaga mudan yahay. Laakiin maanta anigu taa soo jeedinaya ma aha mid kale tu ku socota inankaa iyo eedagale iyo meeshiisa iyo waxaan ka hadlaya keliya ta Somaliland.
Haye.
Waxa weeyaan dowlad cusub baa timi, dowladda cusub baynu la shaqaynaynaa, madaxweynaha cusub baynu la shaqaynaynaa, si wanaagsan baynu wadanka iyo dalka u hogaamin ayay hogaaminayso ayaynu la yeelan. Mucaaridnimadu waynu nahay mucaarid, anu waa nahay, laakiin maalinteeda ayaynu sugaynaa. Maanta maaha mucaaridnimo xilli la mucaarido. Dowladdu waa bilow buunbuunintii iyo waxayna laga rabaa inaynu Somaliland hore u qaadno, madaxweynahena cusub aynu soo
Waay, hadalkaa uu soo qoray miyayna dad badan kicinayn inaadan oo ceeb miyaan ahayn?
Waxaanay u kicinayn baan kuu sheegaya, waxaanay u kicinayn baan kuu sheegaya abti. Waa nin meel wax iskaga soo qoray. Muusena de Ilaahayba og oo meeshuu jooga waa la ogyahay. Madaxweyne Cirana de waa la ogyahay, waa ninka wadanka haysta. Wax allaaliyo waxay ka bedelaysaa ma jirto. Qof kasta anigu waa qoraal waa soo qori karaa, waan samayn karaa post.
War haaye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye nin dhan Nin dhan oo kaadir ahaa oo imika raba inuu xildhibaan noqdo, inuu maxay ahayd wax yar oo loo diiday.
Hay, abti.
Aniga haddii maanta soanu dowladda imika soo madaxweynaha ma taageero oo ma duuliyo oo meel kasta uma gelayo imika, haddii la idhaa waxba ha noo duulin, dee kama hadhayo. Okay, waan odhanaya halkaasaan gelaya, dee ma caytamayo, qol ma furanayo, ma eedeynayo. Baladeeg maaha ninkaas inuu waxaa soo qoro ummad dhan weliba Ingiliisha ku soo qoro isla adduunka tus.
Way wuu ku qaldan yahay horta intuu wuxuu soo qoray iyo hadalku soo qoray. Aan sidaan u arkayo Muuse Cabdi ayaa weli waan arkaya waxa meesha ku qoran. Horta waa hadal aada u yara khaldan abti, oo garanaysaa nin siyaasiya iyo waxbaa lay diiday hadallada noocaasa soo qoraya.
Waay, soo koob.
Wax allaaliyo waxaan kusoo waxaan ku sheegay ama aan ku laakiin aan waxaan u sheegaya dadkeena, war dowladdu way socotaa, dowladdu way shaqaynaysaa, hareeraha aynu ka galno in waxa weeye dee xisbiyadii iyo wixiina way noo soo noqon doonaay. Bal horta dowladdiina Somaliland dhaqaajino.
Absolute Farid, waay, soo dhawo Kuwinay, Kuwinay, soo dhawo.
Waan dhaway.
Kuwiin ma joogto? Soo dhawo.
Waan joogaa.
Qora.
Aad baan idiin salaamayaa, waan dhaway in adeer.
Sidaad aragtaa waxyaabaha la soo qorayo, weliba nin dhan oo kaadir ahaa dadku u ololeeyey inuu maanta madaxweynaha nin yaroo askari oo ka celiyey madaxweyne oo sii dhoofaya layidhi wasiirad baa halkaa u gaara, shacabka halkaas istaagayaan ee joog, waxaa soo qoro miyana ceebahayn?
Qoraalka soo qoray, mid kale soo qoray be ku soo.
Uu leeyahay uu leeyahay raallihaada miya?
Waa ceeb weyn adeer. May, waa ceeb weyn wallahi. Waxaan leeyahay maxay tahay una suba, waxaan leeyahay dee nin weyn baa tahay adeere, xishood.
Kuwii baa
Weliba waxaad lahayd xildhibaan baan u sharaxanahay. Waxa waa boqorobaganda iyo kicin dadweyne baa laga cadhoonayaa. Ina bixina madaxweyne sharaf lagu ahaa, hadeer wuu tegey, dee gurigiisu iska joogayo, meelaha beerihiisu linta iska buranayaa. Odayga dee amaan siiya dalka ilan kama taliye, halkaas u fadhiyaa.
Marka maadaama uu ahaa wadanina uu taageersan ninkani xusbiga usoo ololeeyey, dee nusqaan bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay rag waaweynna waa tirin waa yeelaa, haddiiba qof dhalinyaro aad ahaan lahaydeen, adeer isla yaaba, ma garat? Yaa ceeb bay ku tahay tootalow. Qolyaha nala kaftama waxay yidhahdeen, maxaad u noqon weydeen muxaafid inaad muxaafidnimada noo dul qaata oon iska baranaynaa. Qoladeeda Garxajis waxay mucaarid raagay raagay baan hayno, weli qola haysata weli inay mucaarid ka yihiin, ma garat? Marka bahasha waan baranaynaa insha Allahu tacaala. Taasna intaas baan leeyahay, ma garat? Marka hala xidhaan anigu odhan lahaa tootalow hala xidho, wallahi lintaa la cabsiyey hodhow waxa weyn cabaadiye.
Liinta waa la kala dhaxlayaa inaad liinta waa la kala dhaxlayaa, liinta cid walba afka la gelinaya.
Waay, soo dhawow, maxaa tiri Cabdow?
Waraadha yaraan dadka ka yar qaatay waan yar degayaaye. Horta ninku qoraalkan uu soo dhigay uu u dhigan macnihii anigu Cabdiraxmaan kama soo horjeedo, laakiin weyn Kulmiyihii hore dalka haystay weyn awoodda laga wareejiyaa dalka reer Soomaal, dalka awoodda laga wareejiyaa. Miaan waxaan garan waaya haddaba dee nimanka Cabdiraxmaan meesha ugu yimi, dee nimanka niman reer Somaliland xaqna u leeyihiin dalku shaqeynaya.
Weli ha waka ha sax.
Ha, aragtidan ah yani Cabdiraxmaan dadkan meesha ugu yimi ha ka sifeeyo, annaga ha nagu bedelo. War aragtina aragti shaqaynaysa maaha. Cabdiraxmaanna kuma sii joogi karo hadduus dhaho de waxa meesha joogo dhan cagtooda mariyo reerkaaga un meesha wada keen, dee taasina Somaliland baa iskaga hor imanaysa. Nime markaa mucaaradnimada dee meelo kalea laga eegaa. Dadka xaqa u leh baa loo daayay. Anigu shalay mucaarad baynu way wada ooyeynay, way qaylinay. Muusaha maanta la ammaanayo waa kii shalay la wada caayeli lahaa, waa fircoon iyo waa tuug iyo dee arxamo yar baa soo ereetay, wanigu shalay wada lahayn. Maantana anaa haddana Muusa dalka xukumayana, dee hadal ummadda naga dhegeysan karta maaha. Dalkana Cabdiraxmaan looma dhaarin inuu reerkiisa ku ururiyo meesha, waxaa loo dhaariyay inuu reer Somaliland isku wado, mucaarad iyo muxaafidba, waana sida uu Somaliland ku socon karayso. Hadduu is dhaho cid gaara ku koob oo magarata shaqaalihii loogu yimi eerboodada, shaqaalihii dowladda hoose, shaqaalihii wasaaradaha, xukuumaddii, ciidan waxay ka hadlayaan oo keliya waxa weeyaan ciidankii Kulmiye ka tegay Kulmiye u shaqaynaya baa albaabadii noo diidaya, waana lagu bedelaa ciidan annaga noo shaqeeya oo albaabada naga fura. Aragtidaas may shaqaynaysaa? Soo talow ma shaqaynaysa?
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Ya yani askartan Muuse Bixi ka tegey ee albaab walba hortaagan baa albaabadii naga hor joogtaa, waana lagu bedelaa askar annaga aan magaranaysa wax u yeedhino, albaabada noo furta, amarka ee ku shaqaysa. Haddii taa la waayana postman soo qorina, war 150 boosti soo qora, wax alla wax boosti bedelaya ma jirto. Cidna walihi bileetole cid kale imika dadka mucaaradka ahee xisbiyada lehee ma garanaysa, haddii nidaamka doorashooyinka Cabdiraxmaan dee waxba ka qaban waayo uu sidii magarata dalka khalkhal geliyo, kuwaas kalaa la odhan karaa dalka dee waxba yargeli, khalkhal bay yargelin karaan. Laakiin anigoo Garxajisa oo cirayn adeerkiisa haddaan boosti soo qoro, wax alla wax macnaha soo kordhiya ma jirta. Aragtidii ay shalay ku hadlayaan lahaa Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, Muuse waa fircoon dalku baabiiyey, Raxmo yar baa soo ereetay, maanta cid iga dhegeysan mayso haddaan dhaho haddana Muusa wanaagsan, Muusa dalka xukumaya. Dila dad waalaba, dadku waa dad wax soo barta, wayna dhegeysanayaane. Caqligaas caqli shaqaynaya.
Absolute, absolute.
Markaa tootalo beejkiisa bal yar booqo, ummaddan halkan usoo dhig.
Waan arkay haddana kan uu leeyahay waa ma kan waa naga hor taagan yahay weli, kan uu leeyahay waan arkay.
Ha, marka waxaa leeyahay war Garxajisow, anugu hadalka cid kale uma reer Somaliland kale anugu kuma socdo. Garxajista anu ma kala qaadayo, walaa Ciidagale walaa Habar Yoonis, labaduba way qaylinayaan. Ilahay baa runta jecele. Habar Yoonis badan waxaa arkaya le wasiiraana loo diiday mudaharaadaya ee le aniga wuxuuna siin waayey agaasima, wasiir buuna siin waayey. Waxaa arkaya Ciidagalo badan, nimanka Ciidagalo lama odhan kara, afar qof ayagu le albaabkana laga furi waayey. Isku wada qaad Garxajisow, dalkan Somaliland baa la dhahaa, ninkana dal buu xukumaa, Garxajis ma xukumo. Haddaad ooyeysaan iyo haddaad barooranaysaan iyo haddaad qaylinaysaanba idinka inii taallaa, ummadda ka xishooda. Waraad baan kuu salaamaya toogalo.
Waayo, aad baad mahadsantahay, inaad si wanaagsan baad u dhigtay. Qabiilkan inaga daaya. Soo dhawow Janaraale, Janaraale soo dhawow, idhaahda jananka soo dhawow. Ilaahay baa jananibil ma joogtaa? Ma joogo. Waayo waniyow, arrintani horta arrin kale uu soo qoro yaxyax badan, taa haddaan soo dhiga oo kaba sii daranba. Wuxuu yidhi maanta soo mishin gaar ah nin weyn oo yuusaya oo leh maynaan helin xaqeennii igu u weyni. Waa naga, waa nin qaad cunaya, nin marqaansan. Waa ninkan uu khaldan yahay. Ninkani wuxuu rabaa attention. Anuu aan aqaanay Cumar Dool, Paltalk baan isku naqaanay, waan tuuri jira anu wallahi ducaalo naga dig baan oran jira. Wuxuu rabaa attention in qoraalkiisa In qoraalkiisa la arko.
Ninkan waa nin waalaniyow. Guruubo badan baan Guluubo badan baan ku wada jiri jirno, weligii guluub nooceeda galaa wuu noo jiri jiro 7 sano mucaaradka haymo, habeen walbuu naga carari jiray. Marka laba kalma markaas wadaaqaa liftuu guluub ka qaadan jiray, habeen markuu 2 cisho naga qaadan soo celi jiray, todoba liftii ka qaadan jiray. Waa ninkaas waa nin aad u degdeganayo, aad buu degdega.
Atashi buu rabaa, atashi buu rabaa. Markaa atashikaa cidi u joojin mayso. Anu waxaan odhanayaa niyow, war niyow, ninkaa hadduu mar dambe waxaa ku dhaqmo, dee hadduu dalkii joogona dee kolle waa la xidhay, haddii kalena dee wax iska qorqor, haddii uta wax iska qorqor. Markaa Ducaalo, imika waxan ma dad baa kula socda mise waa keligii?
Tootalo, waan sii degayaay.
Haya, hadal.
Eeg inaad Waxaan kuu sheegayaa.
Naadiga.
Halo, waan salaamaya dhammaantiin.
Ayo waay, ayo walaal, ayo waay.
Wadaha la isku ixtiraamo. Tootalo, noo difaac inaad shaqadeeda waan
Alaabsula waan macalimiina laydin daaya.
Aad iyo aad.
Mucaaradka annagii waa isku mucaaraday.
Waa ku raadiyey jaraalo ku xig.
Inaad waxa weeyaan waxaan ku sheegay, anaa imika calaamadda dhex fadhiya Liibaan wada ogid, waa la xidhay, sagaal hablood oo quraa u dhawaaqay, hal qof oo cidagalay oo hadlay oo yidhi khaladkiisa la arkay inaad oo yidhi ninkaa maxaa lagu xiray inaad ma jirto. Inuu Cumar Doola maanta 100% cidagala arrinkiisana uu ka xanaaqay, wax ku raacsan oo maanta wallaahi baanay jirin baa kuna. Hadduu Muuse, hadduu Cira shantaa sano macaalow xilka ayuu labadooda midba uu god madow ku rido, wallaahi baanu cidagala inaad aanu ka hadlay waayeed cidagala maanta mucaaradnima Cabdiraxmaan ku mucaaradaan inaad looga fadhiyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dagaal tahay, waxay shalay u soo dhimanayeen arkayeen inay maantana ay dib ay ugu soo mucaaradaan kood yimaadaan.
Soo dhow Suldaano.
Caqliga inaad
2009 baan soo dhow. Haye.
Markaa nimankan markaa waxa weeye ninkan waa nin qaldan, waa nin fudud. Waxaa nimanka uu leeyahay xilal baa la fadhiyaa, madaxweynaha qaranka aynu uga dambaynaynaa. Hadday qofkii xilka fadhiyey kuu ka qaadaya, kuu siinaya, kuu ka bedelaya, isaga u taala, innaga inooma taalo. Cumar Dool looma taalo, qofka u taalo waa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Sax.
Taa imaka maxkamadda haysta, hadduu 5ta sano uu joogo wuu haysanaya, inagaa bedeli karna?
May.
Marka waxa weeyaan waxaan imika uu soo qorayana khaladkiisa iyo caan badan oo kaga timid buu dadka arkaya, laakiin waxa weeyaan
Inan baalkaa inantaa dhashii Daawud waxa kuu soo qortay, maxaa loo ixtiraami waayey haaya markii hore isaga?
Waxaan lagu ixtiraamay, eeg, anaa fahansiinaya, waxaan loo ixtiraamay, eeg, Cabdiraxmaan waxaan mu arkayn, dad waaweyne ma arkayn, inamada protokoolka qaabisaba inaa riixayo maba garanayaan. Haddayna Cumar Dool waa nin dadaal badan, in wax markhaati ka hay, xataa inuu macal gurigiisu Cabdiraxmaan u iibiyey, wallaahi gurigiisu u iibiyey. Nin ka dhaqaalo badnaa oo ka deeqsisanaa oo ka waxqabad badnaa ma jirto, laakiin wixii wuxuu ku baabinayaa khaladka inta la galay maanta. Eeg, Cabdiraxmaan waxaan maba ogaba inamada yar, laakiin markaa riixriixaya inaynay garanayn baa u dhici karta dee, soo ma hadde? Laakiin waa inuu isagu iska joogo, iska tagay gaadhigiisa hadda iska soo kaxaysto, laakiin ma ahayn inuu yidhaha meesha Muusa ka taleede. Eeg.
Waa khalad, waa khalad.
Waa khalad inaadan eeg.
Aad iyo
Way khaldanaayeen iyo way khaldanaayeen oo ma lihiin ninkan nin la riixriixa ma muutaysan, ninkan nin soo shaqeeyey buu ahaa, in la riixriixa ma ahayn, laakiin in yar aan garanayn inaad uu riixaya, laakiin asagu inuu madaxweynaha qaranka ka xishoodo, haydo inaga xishoodo, deegaanka kale ka xishoodo, wax kastaa lagu sameeyee inaad lama diline. Haddii la riixay wax kastoo khalada intuu dusha ku qaato inuu inaad iska aamusay, laakiin khaladka wuxuu galay waxaanu soo qoray wixii allaa wixii lagu sameeyey tan buu ku baabiyey marka.
Waa khalad waay. Soo dhawow Jenaraal Xuseen oo aad baa kuu salaam Mujaahid. Maanta arrin wanaagsan baad qolkaaga ku waday. Soo dhawow Jenaraal, ku xig Xuseen markaa.
Aad iyo aad baan waxa weeye.
Tootala wuxuu ku leeyahay miyaanaan cadceed iyo cadceed celinin daarood, miyaanaan caadiyo walwaal calanka laalaamin, miyaanaan
Waay. Haye Xuseen ku xig, Xuseen Jenaraal ku xig, Xuseen Jenaraal ku xig, inaad Jenaraal ku xig.
Waay.
Haye.
Inaad irsi.
Haye. Haye, ku soco.
Total Boy iyo inta halkan saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba waxa weeye waa salaamayaa. Waxa haddii arrinta laga hadlayo ugu weyni waxay ahayd ninka Doctor Cismaan Cumar Dool iyo ayaa waxa weeye lalahaa warwaaxay mucaaradadan degdega ah ee waxa weeye uu sameeyey qoraalkan muxuu uga jeedaa, arrintaasaa lagu dhawaaqay. Horta arrintaasi de waa shakhsigu isagaa waxa weeye u xora rayigiisa, waa wax isaga oo keliya ta ku saabsan, laakiin wax loo aaneyn karayo deegaankii Garxajis ama deegaankii Ciidagale ama deegaankii Dan Wadaaga uu ka soo jeeday ama Yoonis iyo Bahdeelo midna ma aha. Waxa weeye waa shakhs, waa shakhsiyadiisa, isagay ku kooban tahay, isaga waxa weeye wax diiday, isagaana soo qoray oo dee lalama maamulo bogtiisa, boggiisa waxa weeye uu ku leeyahay baraha bulshada, wuxuu doonu kusoo qorayaa. Meel uu waxa weeye reer ku doorto guuri nagu hogaami iyo waxa weeye cid uu suldaanu yahay iyo cid waxa weeye uu guurtu yahay wax ka qorta midna ma jirto.
Waa ninkaa waxa weeye lafihiisa xisbiga ugu jiray ilaa
Waraaye, waryahay, halow, ninkan ahaya hadalladu soo qoray miyaanu ku khaldanayn inaade?
Aad iyo aad, waxa weeye waa qalad.
Haye, maxay qalad ku yihiin? Bal sheeg, noo macnee.
Waa very early de in waxaasoo kale soo qoro, waxa deegaankiisa kula socdana maaha. Anagu haddaanu nahay waxa weeye guud ahaanba dee reerkii xukuumaddan inta badan mucaaradka ku badnaa, ama dee haddaan gaar ahaanba Ciidagala yidhaahdo qarankii Daawud, weli muxaafad baanu nahay, halkiina nagu ogaa muxaafad baanu weli nahay. Waxa weeye go'aankii qadhaadha ayaanu qaadanay, waxa weeye aanu mucaaradka ku noqonnay, aanu Cabdiraxmaan daacad ku nidhi, waxa weeye xisbiga Wadani si waxa weeye hal dabalaa u galnay, ee xataa xisbigii u ciday mucaaradkaa waxa weeye aanu ku nidhi iska hurdatan. Go'aankii weli halkii weeye, xukuumaddana waqtigeeday qaadanaysaa.
Waayo, waxaan ku yidhi inaad janaalo waa run, si wanaagsan baad u wadaa in adeer, waa run, mucaarid muxaafid baa tihiin, waan ogahay, laakiin ahaa eeg, hal kan maaha, kii kale xanuunsanaya waad aragtaa, maalin wax buu soo qoraya, kanna waad aragtaa. Meene markaa dadka meene waxaan inay wixii ixtiraam sameeyaan soo maaha?
Inaadeer wixii waxa weeye inay ixtiraam sameeyaan weeye dee, laakiin labaynu u kala qaadaynaa.
Haye.
Wax allo wixii qaladaysa maadaamay cid aanay waxa weeye u haysan, aanay cid ay hogaamiyaan iyo meel lagu doortay midna aynaan ogeyn. Imanka anigu haddaan waxa weeye meel xukuumadda ku mucaarado, ma cid baan waxa weeye ku hogaamiyaa mise deegaan baan ku matelaa?
Dee deegaankuba, laakiin isagu waa dadkii dee ugu adag ugu furfurdhaa.
Iyagun baynu ku dhegaynaa, iyagaynu ku dhegaynaa. Sabta waa adigaa imika halkaas soo saartay, waa inagaa falanqaynayna, waa ku saxan tahay, Sultan.
Waa inaad haye, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa dadka waxa weeye deegaankayga, waxaan kula talinayaa, talaan siinayaa, iyagana talaan siinayaa. Dadka deegaanka talada siinaya waxa weeye, war Cabdiraxmaan waynu doorannay. Sababtaynu u dooranayna inaynu steeringa gaadhiga la wadna may ahayna, waxa weeye dee cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisaynu ku doorannay oo ay waxa weeye tuhumnay. Tuhunkii aynu tuhumaynay aynu waqti siino odayga ilaa halka ugu dambaysa aynu eegno waxa weeyaan wuxuu dee meesha ku hayo, aynu ku daba tukanno, isagaynu kursigii geynay, steeringana aynu waxa weeye gaadhiga gacanta uga qaadno, dee odaygu hayna kaxeeyo, hayna hogaamiyo. Nimankaa waxa weeye mucaaradka waaweyn ahaan jiray, imikana muxaafidka ah ee waxa weeye hadalladu ka soo dhacdhacayaanna, waxa weeye waxaan leeyahay war waxa weeye istajiya oo waxa weeye 5 bilood oo qudhaaba ka soo wareegtayee sii jeeda hana soo eeginay.
Waad mahadsantahay naadir, aad baad mahadsantahay. Xuseeno, soo dhow. Al isku filana way timid mujaahidadii qaranka dhidibada. Markaan arko isku filan qaranka dhidibada maan xasuustaa. Soo dhowow, maxay ahaydeen Xuseenow? Waa dee diyaamaano mee hadale ya hawati hadasho la ciyaar kusoo dhex galeen cunnada. Xuseeno ma joogtaa? Ninkaa Xuseeno maqaaxi buu iibiyaa, moogsoo tilibika ninkuu Xuseen wuu naga nastay, maasha Allah. Imika udheel buu iibiyaayo, udheel buu Jarmalka Waay, soo dhow aqoonyahan.
Anaa ku xigo.
Udheel mee udheel buu Jarmalka ka furto, maasha Allah, u kala kacay.
Iska wada walaaqdayda.
Soo dhaweyna, sidaad aragtaa maxay ahayd arrintan Cina Cumar Dool waxaanuu soo qoray? Haddaad maxaafitayna adiga ma la yaabtay? Haddaad macaarid tahayna ma isleedahay dee wixiiba idinkaa laydinkaga horreeyay, mucaaridnimadii dadkaaba iska qaadanaya aad u lahaydeen idinku?
Laba arrin horta waa kaaga duwanoo dee dalku waa dimuqraadiyadoo haddii aanu qofku dee aragtidiisa inuu cabiraano wax dembiga kuma jiraan. Wax maanta loola yaabo qofbaa waxaa sidaa yidhi, yacni waa aragti buu cabiray, aragtidiisina sagaale qof dastuurkaana u damaanad qaaday oo inuu qofku aragtidiisa cabiro. Dee xeer qabanayaana ma jiro la odhan karo maxaad ama reerkiina ugu daba fayli weyda ama yacni qof qof la aaminaad maaha dee. Isagoo hadduu wax arkay, wax tabay, wax si ula muuqdeen, xor buu yahay.
Haayadaan xor buu yahay, laakiin hadalka uu yidhi dalka weli Muuse Bixi baa ka talinaya, meenayna yeela ceebe markaa dee aad adigu waxbaad difaacin.
waa dhaliil Midaan isla fahano, anuu nin wadaniya baan ahay oo xisbiga Wadani taageersana.
Dee mee waa difaacaysaa dee ninkii baa difaacaysaa
Waan soo wadaa, waan soo wadaa sugu demaya. Waxaan kuu sheegayaa marka tahay nin soo halgamay oo kusoo dhiig baxay oo kii shalay aad la soo halgantay xafiiskii weli kuu fadhiyo, hungool faraareelo kugu hayo, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo war de maxaynu xisbigeenu ajandihiisa horta muxuu ahaa, xaggee nuu soconay, maxaa isbeddelku muxuu yihi? Su'aal isweydiin mudan. Inuu Cusmaan keeno, inuu Liibaan keeno, yacni lama laha laba aragtiyood hala kala saaro. Ma lihin qabiil meel ha laga safeeyo, laakiin waxaa jira kumanaan nimankan qabiilkooda wadani taageersana, wadaniyiinaha imse noo Sacad Muuse wadani usoo dhiig shubadda xilalkaa loo dhiibo. Maxaa kii Kulmiye weli meesha u fadhiyaa? Muxuu xeraalyaha guud weli meesha u fadhiyaa isagoo boqolaal nin oo wadani?
Dee ileen adigu dowladdii Cabdiraxmaan ma tihid, madaxweynuhu isagaa wuxuu doono samaynaya, qofku doono u dhiibaya. Laakiin in Cumar Dool hadalkaa uu ku yidhi madaxweynihii qaranka uu ku gafay, Maad ku taageersanta imika sida nin taageersan baa ku arka uu leeyahay Muuse Bixi baa weli dalka talay, maad ku taageersanta?
Ma maqashay farifool ma dhaqdo?
Horta maad ku taageersanta inaadan?
Cabdiraxmaan shalay Absolutely right. Soo kule isku aragti wana wadani baan nahay.
Aad baad khaldan, aad baad khaldantay de aad markaa dee wadani niyadda kama tihid wadani, afkaad wadani ka tahay. Qofka niyadda xisbiyahan ka dhegaysanaya, qofka niyadda ka ah inaadan xisbiyahan niyadda ka ahay waa inuu madaxdiisa adeecaa, waa inuu dalkiisa adeecaa, laba waa inuu maxay ahayd aanu ummadda hor kicin ee uu dadkii madaxweynaha uu shafraa. Hadduu madaxweynaha dhaliilayana uu isaga aanu qof kale usoo hadal qabsane uu yidhaha madaxweyne waad khaldanto, saasaad nagu samaysee, waxaad jooji, xaq buu leeyahay. Laakiin inuu Muuse Bixi usoo hadal qaato yidhaa dalka Muuse Bixi baa ka taliya inaadan waa ceeb, adiguna aad ku taageerto weliba.
Qolka ma waxaad usoo furatay inuu aragti kala duwan ku cabirna mise aragtidaadoo qura in la qaato?
Waa khalad. Anugu Inaadan waa khalad.
Meel kala duwanaan karin.
Anugu waxaan ahay nin qarana, nin madaxweynaha taageeraan ahay, nin dalkayga jecel baan ahay. In maanta inuu Cumar Dool oo halkaa 150 sannadood ka caytamayay aad maanta taageerta inaadan aqoonyahanuu ku soco.
Marka Qolka waxaad soo furatay dadka aragtida qaladkaa inuu qura inay ka hadlaan miya? Dadka sax u arkaa ma hadli karaan, aragtidooda ma cabiri karaan miya?
Bal ku soco, bal waan ku dhegeysananaa, bal ku soco.
Haa, waxaan eeg aragti markaad qol soo furato waxaa tahay nin fikirka dadka shiilaya, xaggee loo badanyey, maxaa la isku haystaa. Laakiin adigii haddaad noqoto judgmentka kii ridayey baa tiraahdo hebelo wuu saxay, hebel wuu qaldanyey, malay maqlaya?
Bal ku soco.
Ha, marka horta judgmentka total uu ka daayo dhex noo noqo, dood baad noo haysaa anagii qolyaha kale waxaanu diidanahayna waanu ku tusaynaa, qolyaha kalena waxay diidayaan ku tusaan. Aragtida ah qabiil meel ha laga safeeyo cidina ma aaminsan, meeshana waa iska reero heshiiye, no problem. Laakiin muhiimad waxa weeye xisbiyahankii wadani ee soo halgamay 7da sano inuu bannaanka joogo, nimankii Kulmiye ee shalay waxay doonaan sameynayeen xilalka hayaan laguna dhowro, aragtidoodiina ka shaqayso. Ma qalad baad u aragtaa adigu mise sax? Maxaa isbedelay? Isbedelku waa nooc ma?
Inaan waa dalka dadka u dhashay, waa dad Somalilandiisa inaadan.
Jow, aragtidii xisbigoodii way dhacay baan kuri nimankani.
Dee anigu xisbigii aan taageersanaa, anigu Muuse Biixigii aan taageersanaa baa dhacay. Maantana Cabdiraxmaan Ciraan duulinaya, waa saasoo kale. Isagoo xafiiskii fadhiya ayuu haddana leeyahay waad heshay. Waa hadda laga bilaabo hawsha waxaa kasii qaadaya dowladnimadeeda, halkii baan kasii wadaya, qofna lagama eriyo.
Marka shalay Kuwa horena waad la darsanaysay, kuwana waad la darsanaysaa adigu galaankaaga.
Waaba caynkaaba, dalku sidaas ku dhisay, qarannimadu waaba caynkaaba. Ma aha in la yidhaha dadkaa la dareeriyo ay.
Way eeg, in yar isla fahno reer wadani maanta niyow inay cawdaan.
Tootala waxaan u fahmay ay ka cabanayaan iminka waxa weeyaan Kulmiye wixii hore u shaqaynayay dowladda hore inaanay xafiisyada joogin, way joogayaan walaalo.
baruta qoyaan,
Wada Somaliland daradeed ha kuwaasaa leeyahay hala bedel, dad cusub hala keeno. Dadka waa la isdhexgelinaya, kuwii hore joogay, kuwa cusub oo yimid, wuxuu waa Somalilander.
Ku soco inaad aqoonyahan dhamayso balilaa habla waxa ku jawaabi Ducaalo iyo isku fulanaya, ku soco.
Waad mahadsanta qurux, mahadsanta. Ma muhiimadda pointka isla fahmayna wuxuu yahay hadalku inuu koobnaado, nuxurkiisuna uu caddaadunbaa muhiim oo haddaad aragtaan qolyahaygii reer wadaniyo dhaliilaya xukuumadooda, maaha macnuhu inaanu xukuumadda mucaarad maanta ku noqon seefta usoo qaadanayno, waxaanu soo dhisnay aanu duminayno. Laakiin waxa marmarka qaarkood qofka waxa ka hadlaysa waxa la lexejeclo. Eg, lexejeclaan haysa waxaan anaga kharash baa naga galay, waqti baa galay, halgan baa galay, dhiig baa naga galay, intaasoo sannadood baa dhiidka saa lahayn. Wixii inay si yaroo fudud simple u burburaan baanu diidaynaa.
Ducaalo, ku xig.
Qolyihiinan kale waanu idinka lexjecla badan.
Ku xig. Haye.
Qolyihiinan kale dee Kulmiye ahaaye imika iska soo toosay labada dhinacba galaanka ka
Anaa degaya, soo qabo tootalo dadka anaa u degaya.
Waa reer Kulmiye qeylo badan way qolyihiinan.
Waana reer Kulmiye lahaane qolka cid walba way saarantahay. Sidaad u aragtaa ninkan adigu inaadan maxaa Kulmiye adigu Kulmiye kaaga dhigtay? Kulmiye dalka uu ka tegey, waa waxa uu ina Cumar Dol waxaas dadka fikirkaa qaatay baad ka mid tahay eela maxay Muuse Bixiba dalka xukuma.
Geliyay hadalka intii iga baxada dhameeyay yalaan dheeray hiidku inay gaadhin.
Maya, soo gaabiyo fikirkaaga dhibow.
Horta in Cumar Dool waa mujaahide, waa nin soo halgamay, waa nin wadanka waxgashaday, waa nin xisbiga wadani si gaara macalinkiisii ninka hore sheegay guryihiisii u iibiyey. Maanta in la riixriixo inan yar iska idhaahdo kuba garanba maynaba waa qalad weeye.
Muxuu dowladda u caaya markaa ina Cumar Dool?
Dee macayiba wax bedel weyn. Eeg hadalkan, waxna waa dhaliil miyuu cayda maxaa u taqaanaa inaad xukuumaddii hore weli faraheedii meesha ku jiraan ha laga saar macayba.
Waay, bal waa ilaa lagu jawaab, waa ilaa waay, bal lagu jawaab. Waad aragtaa dee Ducaaliya iska filanay ninkaasi waa dadka taageersan xagjirka, dadka xagjirkaa taageersan.
Warniyo ninkaasi eeg eeg eeg, mid baa la isku hayaa.
Ku soco.
Dowladda xijacla iyo xisbiga wadani inaad anoo dee mid anoo dee xisbiga wadani imaanay.
Kufrane. Sax.
Cabdiraxmaan maanta boosaskii wuxuu u bedeli waayey caqabado fara badan baa jira. Caqabadaha waqtiga lagu jiro iyo waddanku siduu ahaa waa inaad qiimaysaa oo tiraa nin raggan maxay u fadhiyaan.
Waa inaad qiimaysaa waqtigaad waddanka la wareegtay, waddanku siduu ahaa iyo sidaad meesha aad ku timid. Markaa maanta layskama dhaliili karo inaan iska idhaaho xisbiga Wadani baan taageersanahay, oon idhaaho Kulmiyaa meesha ka taliya, Cira kama taliya, Muusa ka taliya. Yaanu dembi weyn oo qof bini'aadan galo oo dee ka weyn ma garanaya ninkaas uu sameeyey. Ninkaasina weliba waa ku taageersanay buu leeyahy, laakiin eeg, waan ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin maaha raggan waa la bedelaya, laakiin caqabado fara badan baa jira waddanka. Mucaaradnimo kulul baan kusoo gallay waddanka, jabhadaha ka jiray waddanka, dhaqaale la'aan baa ayaa ka jirtay iyo xaalad adag baa reer wadaniyo. Marka waddankan nabad boy ayaa waddanku haystay iyo wax ka sugo adoon saa u dhalin, waxaa tidhaahaa war madaxweynaha la tashada oo toosiyo si yaroo talaa ula yimad, laakiin Muusaa taliya, waxaas waa khalad baan aaminsanayo in dadka noocaas la taageeri.
Aad baad mahadsan, Sultan. Isku filanay, soo dhow. Labadaa fikir keebaa saxsan?
Waar inaadeer, waan ku salaamay.
Soo dhow.
De horta niyahow, beryahan waxaan maqlayaa Muuse Biixi Cabdi oo weli madaxtooyadii ka taliya.
Dhinac Cumar Dool baaba la de ha waa toddobadonood maqlaysa labadaa.
Ninkanoo ina Cumar Doolo keliya ma laha, laakiin wixii baraha bulshada ka hadli jiray, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, whatever oo social media ah, raggii ka hadli jiray ee aadka u aflagaadoon jiray, weliba ayan dhaliil may ku ekayn, weliba aflagaadooyinka geysan jiray, ayaa waxay maanta taagan yihiin xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi baa weli meeshii fadhiya. Yay ceeb ku tahay? Yay samcad xumo ku tahay? Yay bahdil ku tahay? Nin tagay baa la yidhi tabistiisu waa nin jooga ceebtiisa. Ragga Muuse Biixi Cabdi alaankan Muuse Biixi Cabdi halqabsiga ka dhiganayo, waxaad aflagaadaynaysaan qabiilkaad shalay toole laabta ku garaacanayseen. Shalay waxaad lahaydeen reer Garxajis laydhaabaa kursiga loo diidan yahay, maantana waxaad ku leedahay reer Garxajis laydhaabaad la maamulaya. Saasay ka dhigan tahay. Ragga madaxtooyada maanta fadhiya, Cabdiraxmaan Ciro iyo ka wasiirka, maxaa ahde, wasiirada ninka waxaa kuri wasiirka wasiiradooda, wasiirkooda, wasiirada wasiirkoodu dee waa ninkan Ciidagale ee Khadar soo muhayn magaciisu?
Sax.
Waa ninkay daba fadhiistaan wasiiradoo dhan ee farta ugu yeedha, adeer, ma garat? Marka haddaad tidhaahda ka waran Muuse Biixi Cabdiba noo taliya, ani waxaan u arkaa in adeer waa nin iska dhex arki waayey xukuumaddii Cabdiraxmaan Caro, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirana in adeer iyo nin kastoo siyaasiya amba mustaqbalka wax ka raba siyaasadii, nin social mediaha ka caytamay, sawirna lama soo gelayo, islama garab taagayo, madaxtooyadana kuma soo deniyo, qabiilku doonaba ha ahaado. Nin walowba, nin walowba adeer maanta ku taamilo qaado. Wuxuu ina Cumar Dool ku xanaaqsan yahay Cabdiraxmaan Ciro muu sawir ila soo galo, muu madaxtooyada igu soo daayo, igu casuumo, iyo rag fara badan oo kale. Sawirkii buu diiday Cabdiraxmaan Ciro. Rag badan oo kaleo siyaasiyiina oo Garxajisa ayaa diiday raggii baraha bulshada cayda caanka ku noqday inay sawir la galaan. Waxaa laga xanaaqsanyay maa wasiir laga dhig. Walaal, wasiir lagaama dhigi karo, wejigaaga waad gubtay. Laakiin haddaad nin teetal haysta, siyaasiya, daaha dabadiisa gaadhiga ka waday, wax ka maamulayay oon dadku aqoonin haddaad ahaan lahayd, ifan kaarhka wasiirnimada iyo xil inaad hesho waa laga yaabaa inuu ku xukmi lahaa.
Agaasime iyo
Laakiin maanta nin fayskiisa la yaqaano, baraha bulshada wuxuu doono ka shubi jiray, way uga dhammaatay xasaanad inuu shacab loogu dhiibo iyo inuu madaxweyne intuu madaxtooyada la galo sawir la galo. Marka waxaan leeyahay, waxaad caayaysaan waa Ciro, waxaad aflagaadaynaysaanna waa qabiilkaad shalay toole laabta ku garaacanayseen. Cabdiraxmaan Ciro wasiiradii wuu bedelay, barasaabyadii buu bedelay, xilal la bedelo iyo xilal aan teetala la bedelaa jira. Teetalada la bedelayaa waxa weeyaan teetalada wax allaala wixii wasiir ah, barisaab ah, xilalkaasaa la bedelaa. Laakiin ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo wasaarada ka shaqeeya maxaa loo bedeli waaye? Waxaa laga cabanaya waa waxaas, wax kale lagama cabanayo. Cabdiraxmaan Ciro bal weydii raggu bedeli waaye, ragga la leeyahay weli alaakan kursiga way fadhiyaan, bal weydii walaal, su-aashaa weydii, maxay yihiin ragga aan weli la bedelin ee meeshii fadhiya? Waxa weeyaan soo maaha wasaaradihii maa ragga reerka Habarawal laga dareeriyo. Intaasun baan u arkaa bointiga lagu doodaya inuu yahay.
Waay.
Ragga Habarawal ee dhalinyarada ah ee wasaaradaha ka shaqeeya maa la dareeriyo walaala, kii calafkiisa ugu daray meeshan Ilaahay ku calaf ugu daray wasaaradda inuu kasii shaqeeyana wuu ka shaqaynaya.
Horta way ku salaamayaan adeer.
Kii beriiskiisu ka dhammaaday hore kasoo beriisayena waa iska tegaya. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, qabiilkan inaga
Odaga sharafta kaga ciyaarina.
Anigu waxaa lahay waar qabiil inaga daaya, qabiil khasaaraynu ka gaadhnay, guuldaraan kala kulannay. Cabdiraxmaan Ciro shalay reerka laabta raggii ugu garaacanayow qabiilnimadow, walaal nasiibkaagu hadduu booskaa sii waayey, sawirkii yaraad la gelaysayna kuu sii dayn waayo, waktigu iska adkayso adeer, dhaxda marada ku xidhaan leeyahay oo dabinta intaad qaniinto xanaaqaaga la aamus. Muuse Biixi Cabdi, beesha la idhaahdo Subeer Awal, eeg, beesha la idhaahdo Subeer Awal, dee nin waliba han buu lahaa, nin waliba wuxuu islahaa nin Subeer Awala inuu meeshiisa wax ka cantuuguu rabay, laakiin dad badan ayay ugu dhici weyday xanaaq dartii. Waxaan ku idhi dabeetana iska aamusay, iska aamusay, xanaaqii la aamusay, ma fahantay? Waa iska Aamusa hadduu gaadhigiidi ka buuxsamay, ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro cadhada ha kula dhicin oo idinku ha ka hor iman inaad bilow ha kaga dhigin.
Waddana ku beeray. Waayo isku filanaya hadalka qoraalka uu qoray.
Dib uga fadhiista.
Maxaad sidaad aragtaa qoraalkaa uu qoray miyaan ceeb ahayn?
Dee inaad Anigu dee keligii muu qorin Facebooka niyo totalow soo eeg rag fara
Ma horta keligii baan ka hadlay, waan arkay rag badan, waan arkay, keligii baan soo qaadanay.
Keligii ma qoro ereygan, ereygan rag badan baa isticmaala.
Total boy halkaa ma ka qaataa inaad
Waxaanay ceeb ku tahay iyo ceeb iyo aflagaado waxay ku tahay madaxweynaha qaranka, ayagaana iscayayaya raggaasi, waanan ka baxay.
Aad baad mahadsantay mujaahid, waay soo dhow dajirow.
Aniga inaad total boy ku salaamaya adiga asxaabta kale daaqadeena wada fushanaya inta hoos naga daawanaysaba.
Dooda waa dhegeysanaysa.
Ha, dooda aduu dee intii dambaa ka soo gaadhay, laakiin mawduuca si fiican baan u fahmay.
Haye.
Aniga horta de waddanka dowlad Somaliland la idhaa oo madaxweyne Ciro madaxweyne ka yahay baa horta ka dhisan.
Maasha Allah.
Ha, Cirana horta anu tiimkii Kulmiyaa lahaayee Muuse Bixi taageersanaa. De horta anu dowladnimada Somaliland baa markasta taageersanahay. Madaxweyne kastoo meesha yimaadaana markasta waa madaxweynihii Somaliland, anaguna madaxweyne noo yahay. Taas waa taa. De madaxweynuhu wuxuu khaldayna waxa weeye dhaliil baynu ku toosinaynaa, inagoo weliba qarankeena aynaan iska duminayn. De wuxuu saxana waynu ku habaleynanaa, ka xaasidi mayno. Horta labadaas boydkaas waa boydkaa. Niya meesha dagaal baa ka jira hadda.
Haye.
Dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa laba group oo koox ay abaabulan tahay oo WhatsApp group iyo meelaha ay ka soo baxeen oo loo yaqaano Garxajiska xagjirka ah.
Haye.
Group kalena waxa weeye waa groupkii waxa weeyaan xisbiga Wadani kusoo jiray, siyaasiyiinta ahaa, oo iyaguna jecel de in dadka iyo ummaddu ay
Laysku wado ummadda, laysku wado qaranka.
La isku wado ummadda, wada noolaadaan.
Haye.
Marka groupkii xagjirka ahaa ee dadka aadka u caayi jiray
ee yaraa, ee yarde, inta yarde, ha.
Ha, ee madgarasa iska koobnaaba meesha iska dhex waayey. Dee dowladnimaduna ma aha in dadka la caayo, la aflagaadeeyo, dadka lasoo habaaro. Marka dadka noocaasoo kale ah dee waxa weye cid sawir la gelaysa iyo cid xil u dhiibanaysa iyo cid shaqo u dirsanaysa inaad yar ma jirto. Nin kastaana wuxuu doonayaa shaarkiisaa cad inaanay bar wasakhay soo gaadhin. Marka madaxweyne Ciro anigu sidaan u fahmay hogaamintiisa wuxuu doonayaa inuu meesha taariikh kaga tago 5ta sane uu joogo meesha muddaxileedkiisaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Waayo waxaad ka dareemi kartaa habka uu iskaga ilaalinayo godobaha, habka dadka uu iskugu wado, magacaabisaha siduu u sameeyey, dee siduu dadka iskugu soo dhaweynayo, inaad ragga limit lagama xaasido.
Sax.
Marka haddii waxa weeye 2029-ka insha Allah markay doorashada gaadho, dee bulshadiisa Somaliland baa qiimeyn doonto. Waxa weeye dee nin la arko wuxuu noqon doonaa amba wanaag Somaliland kusoo kordhiyey amba xumaan kusoo kordhiyey.
Waay.
Hadduu dib isku soo sharaxana waxa weeye Somaliland oo u midaysan baa dooran doonta, waxqabadkiisa ku dooran doonta.
Waay.
Marka bahashu waxa weeye
Waay, hadalkan in Cumar Dool qoray sidaad aragtaa?
Waniyo anu hadalkaa gif baan u arkaa, de waddankanu sharciyo kala dambeyn
Dul istaag hadalkaa, dul istaag. Haye.
Waddanku sharciyo iyo dastuuriyo kala dambeyn buu leeyahay. De ninka hadalkaa ku hadlay ee ka hor yimida 165-kii Somaliland dariska ahaa ee doortay madaxweyne Ciro wuxuu u muuqdaa nin dastuurkii qaranka ee xeerarka waddanka ugu yaalla jabiyey.
Waay, sabab?
Dowladdan waa inay tallaabadii munaasabka ku ahayd ay ka qaado oo ninka maxkamad soo hortaagto.
Haye.
Hadalku intaas ku koobay.
Sabab?
Sababtu waxa weeye de raggii iminka muddada ku dhow dhowr iyo tobanka sano afligaadada qaranka iyo siyaasiyiinta qaranka iyo madaxda qaranka u soo caadaystay in maanta
Maantana ay odaygii kale madaxweynihii qaranka ay koob shaah usoo qaataan. Haye, ku soco.
Ha, de waxa weeye ninkii doonayay maanta markii la doortay in haddana isagii sii caayaan cilmi adeeryaal, de uma arkayno. Waxa weeye rag ka soo horjeeda madaxda qaranka ee waxaan u aragnaa rag ka soo horjeeda inuu qaranka hore u socdo, rag ka soo horjeeda dowladnimada waddanka, rag ka soo horjeeda waxa weeye rabitaanka dadka iyo in waddankani uu dhismo, uu ictiraaf helo, uu dunida ka mid noqdo. Saasaan u aragnaa in cadow ku shaqaysanaya weliba u aragnaa.
Maasha Allah, maxaad kula talin lahayd?
Ninkaan waxaan aaminsanahay isaga iyo ragga la midka ah waxa weeye in dembi baadhista loo diro oo si deeply ah loo baadho.
Waay, maxaad kula talin lahayd?
Waayo dadkani waxay u badan yihiin badanka dad qurbaha jooga. De qurbahana waynu iska fahamsanahay oo waa iska hawlo badan yihiin, oo dadku wuxuu qofku noqon karaa double agent buu noqon karaayo, meelo kale wax ka qaadan karaa. Marka madaxweynaha iyo dowladda waxaan kula talinayaa in sirdoonka xoojiyaan, haykalnimada dowladda xoojiyaan, dadka noocaas oo kale ah ee waxaa ku hadlaya ee dadka kala qaybinaya ee WhatsApp groupska dadka kasoo waxa weeyaan maray habaabinaya, waxaan leeyahay oo dowladda ugu baaqaya.
Weliba bale hadda dejiro aad hadalka wata, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii horaa dalka ka taliyaan malaynayaa, laakiin madaxweyne Muuse kama taliya. Madaxweyne waa bal eeg inaad leeba ku
Niyo arrintaa waxaa ka yar leeyahay niyo inaan hurdaa baan u malaynaya malaha de markuu hadalkaasoo kale soo yaro baxayo oo aan riyoonayo. Yani markii igu dambeysay madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Ciro, waxa iigu dambeysay de iyadoo qasriga madaxtooyada lagu qabtay xaflad aad u weyn oo xilwareejintu halkaa ay ka dhacday, oo si haykal dowladnimo ku jiro iyo qurux iyo midnimo ay ku jirto xilkii loo kala wareegay. Marka de haddiina riyo ahayn ya waxa weeye arrintaas waa lagu kala hagaagay. Waddankana madaxweyne Cira ayaa waddanka madaxweyne ka ah. Intaasana kusoo koobaya.
Aad baa sultaan maasante. Soo dhawow maxamed Daahir oo idhaadan.
War waa idin salaamaya inaad aad iyo aad baan ku idin salaamaya.
Soo dhow.
Dhammaantiin.
Wallaahi bilaahi tallaa, bal waa casiiyo dhiyo, balka war mucaaridkii saa u hadlaya.
Wareedhe.
Maasha Allah, aye.
Total boyo.
Aye.
Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlee.
Haye, ku soco.
Xisbinimaynu horta xisbiyaynu u wada hadlaynaa, reerahan iyo waxaan inaga daaye kooba dheh.
Haye, waa run.
Marka xisbiga Wadani, anigu imika xisbiga Kulmiyaan ahay, mucaarad baan ahay, marka horena muxaafid baan ahaa. Isbedelkiina waa isla bedelayo, dee Kulmiyahaygii un baan sii raaca. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalkan waynu wada leenahay, xusbiga xisbi waliba hogaamiyuu wataa, hogaamiyahaasaa wax lala rabaa ee macnuhu maaha in xusbigu meesha fadhiisanayo. Marka reer Wadani waxaan odhan lahaa horta iyaga maanta horta iminka mucaaradnimadiiba noo diido, iyagiiba isku soo jeestay. Marka waxaan odhan lahaa dadkii Cabdiraxmaan Cir horta mid buu ku saxan yahay, sidii inantaasi sheegaysay, inantii
Isku filan.
Isku filan. Qofkii kamarada hore u qabatay isagoo reera caayaya oo bulshadii wadanka caayaya oo dagaala abaabulaya oo sixirku doona ha yeesho, ninkaasi inuu shaashadda iyo xafiisyada ummadda kasoo dhex muuqdo ama xil iska daa wax kale, waardiye lama qori karo. Waardiye wuu ku hagaagsan yahay, sababtoo tahay waxani waa xoolo, waa meel ummadda ka dhaxaysa. Ninkii shalayto faamiliga ahaa ee faamiliga dharka ula baxay ummadda lama dhex keeni karo. Waa cambaar baa ku taalla, waa dad shaabadaysan. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynahaas waanu ku hambalyaynaynaa inuu dadka noocaasa iska fogeeyo, uu sawirkii midnimada qaatay ee ummadda isku wadkeeda. Aad iyo aad baan aan ugu bogaadinaynaa dadkana. Markii horeba Quality eeg, dad baa jira qof aad ka samri karaynoo sawirkaaga dhacaa jira.
Qoraalka dhinaca jirkaana.
Anigu 90% waxaan aaminsanahay dadka sawiradu hayaan qualitygoodu markooda horeba waa hosey. Adigoo nin wada sideebaad nin ugu gubanaysaa? Adigoo dharka ugu wada dhigan kartaa, adigoo af wanaagsan ku kaxayn kara oo si wanaagsan wuxuu la dooni karaa. Bulshadaada aad doonaysa inaad u noqotid aqoon-yahan, u noqotid, aad u noqotid shaqaale, aad u noqotid siyaasi, inaad qeyb la degtid oo qeyb aad wax ka sheegtid oo qeyb aad dagaal ku abaabishid oo aad qeyb macquul ma noqonayso. Ina maanta wuxuu ku sharaf badan yahay ina Cumar Dool iyo ragga kale ee la midkii inay Wadanigoodii inay aamusnaan ku joogaan, muhiim maaha inay wax cunaan.
Xagjirka ah.
Marka cid kaloo qaadanaysa meel kale u shaqo tegi karaana ma jirto, xaaraan bay ka tahay xitaa inaan mucaaradnimo loo qaadan karin. Marka iyaga taladaan siinayna waxa weeye, ilmaada reyaalo, gaadhigiinni aad saarnaydeen ku qallajista, ku dulqada, cidina wax idiin diran mayso, waa isog tihiin, ku samraan oo idin leenahay oo shaarka iska sii saarina. Haddaa labada ree labadii gruubba hadday isu soo qaawisaan, iminkana wadani isu qaawisaan, marka horena Kulmiye waa waalidee, waa xidhxidhaynaa nooca. Marka Cabdiraxmaan iyo dowladdiisana waxaan kula talin lahaa. Horta dowladda Cabdiraxmaan dad baa yidhaahda weli xilalkii Kulmiyaa fadhi.
Xilal Kulmiye kuraasta siyaasiga uu fadhiyo oo uu ka tegey mama jirtaba. Agaasima ugu hooseeya ilaa agaasime ilaa wasiir wuu bedelay. Waxaa kale la raadinayaa bulshada Yaa haa.
Maareeyaal baa meesha. Xabxabad maareeyaa. Xabxabad maareeya ayay moodayaan.
Xabadda maareeyana waa iska calaamadsantao, waa laba saddex qof weeyo, kuwaana wuu soo wadaa, wuu soo wadaa.
Wuu soo wadaa wax.
Waa la iska hubaa, wuu soo wadaa kuwa.
Waay waay.
Hadday leeyihiin shacabka shaqo tegaya shaqada ka xidh, dee suuragal ma aha. Labadaba madaxweyne u yahay, ma ardayda shaqo qaran buu shaqada ka eriyaya, suuragal ma aha. Marka Cabdiraxmaan Ciro tala seegtay ma jirtee, waxa meesha yaalla intan ahe reer wadano intan ku imaan qaba. Taas weeye shaqaduye.
Aqoonyahanoo dood maaha, Kulmiye looma doodayo, makaba la socdo. Waxa looga hadlayaa waa ninkaa aragtida.
Tarbeeya waa ku salaamaya, ayaday soo hordhigin badan baan.
Adaa ule ku soco, aqoonyahanoo suginaada.
Walaalaha dhammaantiinba waan isalaamayaa. Kulley waxaa la yar falanqeynayaa oo ninkaa
Xaggee joogtaa?
Waxa kuu soo dhig yaa.
Haye.
War suuqii baan joogaaye, magaaladaan joogaaye.
Ee waa buuq.
Qoraalkaa yar wale.
Wallaahi ku yar soco laakiinse.
Haa, war horta niyahu dee Cabdiraxmaan markii ugu horreysaba dee waa kii wax kulu sheegay oo yidhi dee aniga qolooyinkan caytamaya aniga dee horta ima matelaan. Eegada tii unbuuna Cabdiraxmaan waxaan kuri uu dhex socday imaga rayaalo. Dee ninkaa waxaan kuri qoraalka yar soo qorayna dee waa nin cadhaysanoo xukuumaddii Cabdiraxmaan iska dhex waayey, wasiiradii uu magacaabay, agaasimooyinkii uu waxa kuri Cabdiraxmaan magacaabin, waa nin iska dhex waayey uun. Tan kalena dee Cabdiraxmaan iyo waxaan kuri Muusane, dee Muusane waxaan kuri wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna waxa weeye waa madaxweynaha hadda xukunka talada waxaan kuri waddanka haya ee saxiixa ugu dambeeya waxaan kuri haystaa. Kan aynu waxaan kuri aynu leenahay kana waxaan kuri Garxajis iyo kana Habara walana. War shalayna Muuse Habar Awal ma ahayn, Cabdiraxmaanna maanta waxaan kuri Garxajis ma aha. Eeg hadda labada waxaan kuri madaxweynena midna waxaan kuri Garxajis ma soo dooran, midna Habar Awal waxaan kuri ma soo dooran. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxaan kuri soo doortay. Ee markaynu waxaan kuri aynu hadlayno, yaynan u hadlin dhan waxaan kuri qabiile, aynu u wada hadalna. Eleen maanta waxaa laga yaabaa inta halkaa waxaan kuri joogta qurbahaynu wada joognaa, way nagu yaryihiin baan u malaynayaa dhowrka.
Mid cabuun shaqayso waryaa nagaam shaqayso, tigirka dhiibo waay, soo dhowow, tigirka dhiibo.
War tikirka waa kafe baa laga keenayay.
Waay.
War marka waxaan leeyahay aynu ilmaada rayaal aynu wada hadalno, siyaasad aynu ka wada hadalna. Siyaasad haddaynu ka wada hadlaynana inaga daaya shayga waxa qabiilka iyo cunfiga waxaan kuri la yidhaahdo.
Aad baad Waa guux weeyaan, waa guux.
Wadani iyo Kulmiye iyo waxaan kuri Haya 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 haya.
Guux mudgal waa lagu ixtiraamayaa. Waa dhammaantiinba soo dhawaad dadka xagga dambe ka soo galay, ilmaadareyaal. Ayaanay adaan ku siinaya in adeer dhammaantiinba soo dhawaada. Topigu way isla qaada dhignay, 100% way ku mahadsan yihiin dadkii halkaas soo fuulay ee reer wadani ahaa ee Ducaale ka mid yahay, dadkii kala degay ka mid yihiin iyo Cabdi ka mid ahaa, in ninkaas maanta uu ku degdegay hadalkaa uu qoray, innaguna aynu u aragno hadal gafku ah madaxda qaranka. In la afgaflagaadeeyo waa ceeb, waana khalad. Kolleyna Cumar Doollo qolkayga uu dhegeystaa, way maqlaya. Waxaan halkan uga marinaya anoo total boya, war inaadeer afkaad shalay Cabdiraxmaan ku ammaanaysay maanta inaad waxaa ku tiraahdo waa kugu nusqaan, weliba adoo xildhibaan raba oo inaad meel dhan ka soo baxdo ummadda ku soo doorato. Anu waxaan qabaa inaad iska kala daasay xildhibaanadii aad rabtay guryahaad ku iibinaysay tolaad Cabdiraxmaan Cirana. Dee malaha waxaad kusoo shaqaysatay, malaha xaaraan baad kusoo shaqaysato, Ilaahay baa kaaga qaadayo, waxaad meelahaasaad ku bixinaysa. Ee bal istaakfurullah dho, apologize kusoo bixi qoraalkaaga. Caaisha, soo dhawo. Ayaanay hadal ayaan.
Okay.
Ayaa Haye.
Alaykum. Waan salaamay. Horta anagu waxaan ka hadlaynaa wax reality ah inaad iro dee dowladnimada waxaasaan ay ku shaqeyn kartaan ka hadlayna, ma fahmaysa? Qof iinle ama iminka afka TV-ga ka caytamay horta ma fiicna inuu dowladda shaarkeeda xumeeyo, waana dowlad cusub oo 5 bilood. Marka anigu waa khalad waxaan, waana wixii dadka lagu xidhi jiray berigii hore. Qofka haddaan la xidhina dadku edab ma yeelanayaan.
Marka waa in la xidhaa baad leedahay.
Marka sharciga waynu qabtaa isaga haa, oo laga bilaabaaba isaga, sida kuwa kalena ugu loo ugu loo hadhowta ugu quustaan.
Sax.
Yeah.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow, maxay ahaydeen ehlu janno, ehlu janno.
Inaad waa ku salaamay Faysalow, aad baan kuu salaamayaa.
Maaragt.
Adiga iyo asxaabta kaleba.
Haye.
Haa.
Tabiga waad la socot.
Niyow, horta arrin haa waan dhegeysanayaa baan. Koley anigu waxaan un odhan lahaa dee madaxweynaha qaranku horta dee waa qof miir qaba, qof waalan maaha. Ummaddanna waxay dee kala yihiin uu garanaya. Qofka maanta la magacaabo ummadda Somaliland oo dhan buu u shaqaynaya.